Daahfurka munaasabadda buugga War Helaa Tala Hela, qaamuuska siyaasiga da'da yar oo ay qortay guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, naadiyada akhriska iyo qoraalka, iyo bahda dhaqanka iyo suugaanta. Buuggan ciwaanka looga dhigay War Helaa Tala Hela wuxuu si cilmiyeysan oo tifaftiran uga faalloonaya 60 sannadood oo taariikh Soomaaliyeed ah, iyadoo qoraaga buuggan ay sheegtay inay jiraan dad u ooman inay ogaadaan taariikhda Soomaalida. Qoraa xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim ayaa sheegtay in muddo 5 sannadood ah ay soo waday qormada buuggan sibay tiri ay dhaxal ugu noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa ii muuqata dad u ooman inay ogaadaan warbixin. War dalkan maxaa ku dhacay? War maxaana dumiyey? War maxaa dowlad la'aanna dhigay? War maxaa annagoo Ilaahay barwaaqo nooc kastaana siiye fakhri naga dhigay? War maxaa isku dirnoo isku dilnay? War maxaa Soomaali laynooga goosatay? War maxaa dowlad goboleedyo iyo 200oo meel looga dhigay? War maxaa dalku la socon la'yahay? War maxaa ciidankeennu ku dhacay? War maxaa hablaheenni iyo haweenkeennu ku dhacay? Mar waxaa wiilasheenni ku dhacay? Su-aalahaas ay isweydiinaysiin waa yaabantihiin. Buuggan wax badan oo arrintaas ku saabsanaa ku jirta aad iyo aad, laakiin waxaad arki doontiin ilaa qof walba wuxuu u shaqeeyaa tendensiga shaqada qof kasta qabanaya waxa isaga oo u liicsan yahaa jira. Aniga waxaan ahay aqoon-yahan, laakiin waxaan ahay sharci yaqaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana qayb galay munaasabadaas daahfurka buuggan War Helaa Tala Hela ayaa ka hadlay ismaandhaafka dhaqamada isdiidan, wuxuuna ka sheekeeyey xildhibaanku halka uu iska diidan yahay dhaqanka Soomaalida.
Walaalayaal, waxa waaye waxyaabaha ee dhaqanka ee ismaandhaafka jira wuxuu u horseeday Soomaaliya inay isfahmi weyso, waana saan idin sheegay waaye. Si kastaba ha ahaato, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay dhaqamada ee marka ugu horeyso ee aan leenahay inaanan qaarna laga dhigin wax aanan jirin. Lahjooyinkeenna ayaa Soomaalida ayay kala duwan yihiin. Laga soo bilaabo maanta geeska Jabuuti ninka joogo maanta wuxuu u yaqaanaa dekadda. Markaad tidhahda Jabuuti dekadda waa meel banaan, meesha meel banaan markuu dekadaasi markuu yidhahdo, anaga Xamar markaan imaado dekaddan waa furdada, ma gartaya? Laakiin aniga inaan ku adkaysto anoo Xamar dekada keliya aan u aqaana tii furdada, Jabuuti markaan tago inaan dhahdo af Soomaali maaha dekada, haddaad dekada u taqaanid meesha bannaan ee wax kale aa u taqaanid, yacni see lagu heshiinayaa?
Admiraal Faarax Qare oo lagu casuumay munaasabadda bandhigga buuggan ayaa ka hadlay Soomaali weyn iyo xureyntii Soomaali Galbeed.
Cutubka koowaad ee gobonimo doonka waxaan ka bilaabayaa fikradda Soomaali weyn yaa keenay. Kutubuhu waxay yidhaahaan oo kitaabkaanu ku jiro Ingiriisaa keenay. Qolyo kalena waxay yidhahaan Leegadii iyo rag la taliyaa keenay. Labadaas haddii la isbarbar dhiga, anugu waxaan qabaa in maamaaydo ahayd la tixgelisho findhicilma xalaalaa mase waa xaaraam sheekadiisa kale. In Ingiriis annagana ti Soomaaliya isu kaalayana yidhaah, annaguna aan iska diidno amaan gara weyno in walaalkayga aan soo dhaweysto oon dhibka ka qaado, dhibkana mataqaan aan isla qaybsano ee dheefto meel ku wada noolaano, in gaal fikradaana siiyo, anugu waxaan qabaa dhalinta soo koraysa kula tali maayo.
Haddaba yaa burburkii Soomaaliya ka dambeeyey? Waa kan Brofesor Xasan Sheekh Nuur.
Soomaaliya ma waxay u duntay cadow kaga soo duula dibadda? Soomaaliya ma waxay u duntay cadow gudaha ah iyo cadow dibadda oo iskaashaday? Yaase cadow ah laftigiisa? Yaa cadow ah Soomaaliya? Yaa cadow ku ah? Suurtagal ma tahay in Soomaaliya qof mas-uul ka ah asaga laftigiisa uu Soomaaliya cadow ku noqdo, ama koox Soomaaliya mas-uul ka ah inay ayaga laftigoodu cadow ku noqdaan? Suurtagal ma tahay? Su-aalahaasoo dhan la isma weydiin. Hase yeeshee maanta si hordhaca oo mugle su-aashaasi inay buuggan ugu qoran tahay, waxay sida buugga daahfurkiisu Uu buugga daahfur ugu yahay, sidaasi si la mid ah ayaa buuggan ama su-aashaasi waxay daahfur ugu tahay Soomaalidu inay su-aal saxa isweydiiyaan.
Waa buuggii saddexaad oo ay qorto xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, iyadoo horay u qortay laba buug oo luqadda Ingiriiska ku qoran. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.